Tusaale ahaan, waxyaalaha anigu iga naxiya waxaa ka mid ah, ma laha lacag wadanka dhan ee Soomaaliya lacagay iyadu leedahay ma laha. Shilinka lacagtii la oran jiray oo kale Soomaaliya ma jirto. Waddanka waxaa laga isticmaalayaa dollar. Dollarka waa ogtahay, lacagaha ugu qaalisan weeye. Waa lacagta laga isticmaalo waddankan Maraykanka. Cidda laga rabo bulshada inay jihayso badanaa waxaa la yidhaahdaa waa laba qolo ama laba hay-adood. Waa hay-adaha dawliga ah, hal hay-ad keliya ma aha, iyo hay-adaha diiniga ah oo religious institutionska waxaa la yidhaahdo, iyo mararka qaarkood saxaafadda oo iyada naftigeeda fariimaha gudbisa. Darra waxaa keena mujtamac iyo dowladooda markay isnacaan bay amni darra bilaabataa. Waxaa kaloo amni darradu bilaami kartaa, dhici kartaa, oo waxyaalaha hadda aan ka hadlaya igu kalifaya ah, in dhalinyartu ayan helin shaqooyin. Dhalinyartu markay helaan shaqooyin, qofku wuxuu ku faraxsanaanayaa noloshiisa. Mararka qaarkood waa maqlaysaa dhalinyaro dad telefoonka qaadata, gaar ahaan dumarka oo kale.
Waa Axmed Laari oo wada garanaysaan dhammaantiina, horena aad isku taqaanin. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa Maxaad la Kulantay. Bal Axmed, su-aasha ugu horeysa aan weydiin doono waxa ay noqonaysaa arrimaha bulshada iyo dhanka nabadda iyo dhammaan intii aad soo martay. Bal maxaad kusoo aragtay dhowaan safarkaagii aad ku tagtay guud ahaan Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilka Case, aad baan kuu salaamayaa adiga dhammaan dadka Soomaalida ay hadda barnaamijkayga daawanaysa. Sanad walba mar baan aadaa waddanka, dhowrkii sano hadda lasoo dhaafayey. Marka mar walbo aad waddanka tagtidna waxyaalo aad kaaga yaabiya ama waxyaalo ku farxad geliya, wax kaa yaabiya ama wax kaa naxiyaba waad ku arkaysaa waddanka, weliba dadkayaga ku nool wadamada qurbaha, gaar ahaan North America. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo waxyaalaha dabcan dad badan na og yihiin markaa waddanka tagtid. Tusaale ahaan, dhowr mar baan waxaan ka tegay dhinacan Maraykanka oo markaa transitkii waddanka aan ka galay uu ahaa dhinaca Addis Ababa. Dhowr marna waxaan maray dhinaca Kenya ama magaalada Nairobi. Labadan horta magaalo aad bay u kala duwan yihiin. Magaalada Nairobi hadda, gaar ahaan xaafadda Islii oo kale markaad joogtid, aad baad ula yaabaysaa qalqiga Soomaaliyeed ee ama degaanka ku ah ama ganacsiga ku haysata. Su-aalo badanna waad isweydiinaysaa, yacni ummad dhan oo waddankoodii ka guuray una guuray waddan kale oo dariska ah, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto noloshii iyo waxbarashadii caruurta. Weliba hadda dadkaygan Maraykanka oo kale iyo wadamada Yurub oo kale waxay u noqotay destination ay qoysaska u guuraan oo halkaa caruurta lagu korsado. Marka waxyaalo fara badan oo aad kaaga yaabaad arkaysaa oo jira. Ganacsiga oo kale Kenya, magaalada Nairobi aad buu u sareeyaa. Waxaan arkaysaa moolal aada u qurux badan oo hadda moolka caanka oo BBS in la yirahdaan malaynaya laga dhisay oo kale. Marka waxyaalaha xoogaa iga yaabiya waxaa ka mid markaa kasii gudbaysid Kenya oo kale iyo Ethiopia. Soomaaliya maadaama muddo fara badan uu burbur ka jiray, waxyaalihii la rabay waddan ama dowladii inay lahaato adeega ahaa ma laha. Tusaale ahaan, waxyaalaha anigu iga naxiya waxaa ka mid ah, ma laha lacag waddanka dhan ee Soomaaliya lacagay iyadu leedahay ma laha. Shilinka lacagtii la oran jiray oo kale Soomaaliya ma jirto. Waddanka waxaa laga isticmaalayaa dollar. Dollarka waa ogtahay, lacagaha ugu qaalisan weeye. Waa lacagta laga isticmaalo waddankan Maraykanka. Mararka qaarkood hadday noqoto diyaaraddaad markaa aba sii raacaysid oo kaaga bilaamaysa, lacagteeda waxaad ku jaranaysaa dollar lagugu sheegayaa. Waa kala qaalisan yihiin Ethiopianka Airlineska iyo diyaaradahan yaryar ay Soomaalidu contractor ku haystaan ee Kenya ama ay leeyihiin. Marka markaasay kuu bilaabanaysaa inaad isticmaashid lacagta dollarka. Markaad waddanka tegtidna, maalintaas ayaa kugu dambaysa lacag kale. Waxaad maqlaysaa un dollar, shilinna waddanka ma jiro. Waa waxay laga naxo, sababtoo taa waddan dhan oo isticmaalaya lacag aanan isagoo iyaga ayaan lahayn. Taa marka waxaa garanaysaa nolosha bini aadanka maadaama inay adkaanayso, hadday noqoto dhinacii qutul daruuriga cuntada, hadday noqoto dhinacii caruurta iyo waxbarashadoodii, hadday noqoto qofka inuu bixiyo waxyaalaha uu u baahan yahay Adeega kale ee guriga, ama korontada ha ahaato ama ha noqoto internetka, wax walba waxaad ku bixinaysaa dollar. Marka waa waddan dhan oo waddankeenii aanan lahayn hadda lacag shilina. Doodo badanna ma maqlaysid iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlaya, sababtoo tahay lacagta markaad fiirisid nolosha hadda Etoobiya oo kale, birta, dad badan baa waxay prefer gareeyaan ama jeclaystaan hadda inay ku noolaadaan Jigjiga oo kale. Sababta ugu weyna waa kala duwanaanshaha ee lacagta iyo dowladda oo xadida waxyaalaha daruuriga ah sida cuntada in layska dee qofkii intuu doono iska gado, dawadoo kale intuu doono qofka inuu iska gadi karo, ama ganacsiga xadida, taasoo marka keentay noloshu inay qofka uga jaban tahayba Jigjiga ama Etoobiya inuu aado halkii Soomaaliya gudaheeda uu ku noolaan lahaa. Sidoo kalena Kenya waxyaalaha ugu waaweyn dadka ay ku xushaan waxaa ka mid ah, waxaa la oran karaa ama xagga nolosha, Soomaalidu meelahay degan yihiin sida Islii oo kale iyadaa isku qaaliyeeya, laakiin meelaha qaarkood nolosha ku jabanta. Haddaan hore ugu soo socdo waxyaalaha aad ka naxaysid waddankii waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa waddanka gudihiisa waxaa loogu kala safraa waa diyaarado. Qofka magaalada magaalada ku xigta aadaya wuxuu u raacayaa diyaarad. Magaalada Muqdisho la yirahdo kale haddaad transit ku noqotid, airportkeeda waxaa ku arkaysaa Soomaali u socota gobolada oo dhammaantood waagii 80-meeyadii ama 90-meeyadii intii horreysay lagu tegi karay gaari, oo ama nabadgelyo darro awgeed ama wadooyinkiioo burbursan awgood qofku ay danta ku qasbayso inuu mar walba uu raaco diyaarad, uu diyaarad u raacayo magaalada kale. Marka taasina de waa waxa laga naxo. Dhanka kale markaa fiirisid, xogaa magaalooyinka qaarkood rajaa ku gelaysa marka ay noqoto inay soo dhismayaan iyo inay nabad dowladnimadoodu ay soo hagaagayso, ama wadooyinkooda gudaha marka qaarkood ay isku dayayaan inay hagaajiso. Marka wax kaa yara farxiyana waad arkaysaa, wax kaa naxiyana waa arkaysaa. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah hadda markaan waddanka tagay, inkastoo aan hadda 2 bilood keliya aan waddanka soo joogay, waxaa ka mid ah waddanka ma laha isaga wax soo saar badan, yacni cuntada kowka ah, wax kale iska badaaba. Dukaan walba wuxuu hayaa qalab walba oo adduunka laga isticmaalo, Soomaaliya gudaheeda waa ka helaysaa, sababto taa wax walba hadda Asia laga keenaa, sida China ama wadamada kale. Waxaa arkaysaa waddanka waxa yaallo oo dhan waa wax lasoo wada dhoofiyey, ma laha waxa soo saar gudaha ah. Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah xagga hadda cuntada. Weligay isma oran Soomaaliya gudaheeda lagu oranaya cambahana waa cambihii Etoobiya laga keeno kale. Waa ognahay Soomaaliya oo kale koonfur inay dhul beereed badan leedahay. Waxaad arkaysaa marka qudaarta waqooyiga hadda Laascanood oo kale meeshaan tegey ee laga isticmaalayo in laga keenayo Etoobiya oo kale, oo wax soo saarka waddan usan lahayn. Taanoo kusii soconaya hadda fursado fara badan baa dadka u yaala qurbaha, gaar ahaan dadka shirkadaha waaweyn ee samaysan kara, gaar ahaan gobolada nabadda ka jirto, biyahana leh, in dadku ay isku dayaan Soomaalida inay maal gashtaan beeraha iyo xoolaha si ay dadka cuntadooda ay ula soo bixi karaan. Waxyaalaha aad kaaga yaabinaya waxaa ka mid ah hadda Kenya oo kale markaad joogtid, shirkadan la yirahdo hadda KFC oo ka ganacsataa hilibka iyo chipska waxaa la yirahdo kale, wuu ka duwan yahay kan Soomaaliya laga isticmaala. Kaa waxaa laga yaabaa baradhada isticmaalayaan iyo fishka ama iyo dooradaba inuu ama digaaga inuu noqdo wax wadanka gudihiisa ah. Taasi way uga fiican tahay. Laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa in waxay isticmaalayaan chipskana wuxuu uga yimaadaa meelo fogfog oo dibadda ah, dhadhankiisaad ka garanaysaa. Waa sida hadda waxyaalahan qurbaha naga haysta, wax frinjeer iyo lasoo frozen gareeyey chipska. Sidoo kalena waxaad arkaysaa digaaga laga isticmaalaya wadanka gudihiisa waa wax ilaa iyo Brazil baa laga soo dhoofiyey baa laygu yiri. Adigu qiyaas dad doonaya xataa aan digaag tabcan karayn, halka Kenya oo kalena waxaas weeyaa wax caadiya oo ay Kenyaatigu haysa. Marka waxyaala waxaad arkaysaa la yaab leh oo aan raba bulshada dee dabcan inaan la wadaago, fursadana ay jiraan haddii ay dadku rabaan inay samaystaan waxyaalo ayagu ay leeyihiin oo waddanka gudihiisa.
Waa tahay Axmed, marka ay noqoto dhinaca isxilqaanka ama ay noqoto howlaha guud oo kale ama shaqada guud oo kaleeto, bal dhinacaasi dad ku baraarugsan ma soo aragtay?
Horta waddan waxaa xukuntaa dabcan dowladda. Dowladda waxay noqon kartaa tan dhexe ama federaalka, ama dowladdu waxay noqon kartaa tan gobolka. Cidda laga rabo bulshada inay jihayso badanaa waxaa la yidhaahdaa waa laba qolo ama laba hay-adood. Waa hay-adaha dowliga ah, hal hay-ad keliya ma aha, iyo hay-adaha diiniga ah oo religious institutionska waxaa la yidhaahdo, iyo mararka qaarkood saxaafadda oo iyada naftigeeda fariimaha gudbisa.
Oo qayb ka qaadata. Wadamo fara badan oo adduunka horumara waxaa jiheeya dowladahooda jiheeya, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca beeraha, wax soo saarka macnii beeraha, dhaqashada xoolaha, maxaan ku irahdaa, dhismaha wadooyinkooda, waxaa jiheeya dowladda iyo hay-adaha baa jiheeya. Laakiin Soomaaliya waxaa ka maqan, anigu sida aan isiri, jihayntii dowladeed baa ka maqan. Tusaale, waxaad arkaysaa mararka qaarkood xanuun baa ka dilaacaya wadankii gudihiisa ama magaalo. Marka waxaad arkaysaa wacyigelin. Hadda waa dhaweed marka dhinaca waqooyiga kale waxaa ka jiray xanuun la yidhahda kaduudyaha. Anigu markaa waa kasoo maqna, halkanaan joogay, laakiin haddana dadka markaa la hadashid waxaa lagu leeyahay reer walba saddex afar qof baa u joogta oo xanuunkaasi hayo, laakiin dowladdii ma jirto wax wacyigelin oo badan ay ka samaynayso. Waxyaalaha hadda markaan waddanka tegay aan arkay oo kale ka mid a, dad baa waxay ku nool yihiin xaafad ama waxay ku nool yihiin magaalo, waddadoodii aad bay u burbursanta. Dadkii ma fahansana isla xisaabtan dowladeed, inay la xisaabtamaan magaalada dadka madaxda ka ah. Hadda Laascaanood oo kale markaan joogay aad baan uga naxaa xaafad aan markaa adiga guri ka deganaa, guri ka kiraystay. Wadda waxay ku taallaa aad muhiim u ah, halbowle ah, weliba xilligii magaaladaasi dagaal ka socday u ahay dariiq. Waxaa la yidhahdaa waddada kala baydh aada bay dadku yaqaanaan. Waa xilligii khilaafaadku ka socday, waa waddada keliya la mari jiray oo dadku kasoo geli jireen, oo dadkaas sahayda uga iman jirtay, oo gurmadka caafimaadka uga iman jiray, oo dadku, maxaan ku rahdaa, shacabka kasoo geli jireen. Waddadaasoo kale marka aa magaalada fiiris sida u burbursan tahay, adigana marka aad Maraykanka ka tagtid, yacni waxaad garanaysaa meesha aad ka tagtay iyo meesha aad joogtay say u kala duwan tahay. Hadda magaaladan aan Maraykan ka degannahay waxaa arkaysaa haddii waddadu xilliga barafka oo kale marka la xaaqo oo kale ama samarku bilowdo, waxaa samaysma, maadaama waddooyinka cusbooyin lagu shubo, godod yaryar. Isla markii waxaad arkaysaa dowladdii oo weliba maamulka cityga ah, authorityga waddooyinka waaweyn stateka qaabilsan, gobolka qaabilsan, dowladda gobolka, oo isla markii hagaajinaya godadkii yaryaraa. Xaafadda aan deganaa, yacni godadka ku yaala waddada, yacni naxdin baa u dhimanaysaa. Yacni boholaha ama godadka meeshaa ma mari karo qof yani uur lahoo kale oo dumara, ma mari karo qof waayeeloo xanuunsan oo cusbitaal u socda. Dadka caafimaadka qaba, dadka gaadiidka wata, dadka bajaajlayda, karaahiyada ka dhacaysa dadkaasi yacni waad naxaysaa. Marka waxaad isweydiinaysaa labo: dowlad may jirin iyo ama dadku ma ku baraarugsan yihiin inay xaq u leeyihiin, ama iyagu naftigooda ma samayn karaan? Waddada hadda aan kuu sheegaya maalin walba waxaa marta intaasoo booyadood oo magaalada biyo keenta, waxaa marta intaasoo iskarogo oo ciid keenta. Magaalada waxaa ku nool intaasoo qalqi ah baa ku nool, dowlad baana ka jirta. Haddii marka dad dowladi jirto, dadna joogaan, booyadihii yaallaan, iskarogadii meesha taallo, maxaa dadku iyo dowladdu iskaga kaashan waayeen in ay samaystaan? Waan naxaa mararka qaarkood markaan arkaya hadda Laascaanood oo ay ka socoto doorasho oo qofuu leeyahay hala i doorto, haddana dariiqyadii sidaa yihiin oo uusan u warqabin boodhka meesha uga taagan yahay waxaa ka hoos qodan boholo oo dadka dhibaato ku qabaan. Marka waxaa arkaysaa wadamo fara badan hadda oo yani systemkoodii dawliga ah wadamadan reer galbeedka ay dacaayadeeyaan ama wax ka sheegaan, sida kuwa China oo kale ama Cuba oo kale ama wadamo badan oo lagu eedeeyo nidaamkan shuuciga ama socialistaha. Waxaa arkaysaa haddana iyaga ugu horumarsan, hadday noqoto dariiq, hadday noqoto buundo iyo hadday noqoto dhismo. North Korea ka mid a, meesha North Korea la yidhaha, haddaa magaalooyinkooda fiirisid dhismayaasha ka dhisan, naxdin baa u dhimanaysaa weyninka intay leegyihiin. Nidaamyadaas si fiican anigu ma garanayo, laakiin waxaa arkaysaa mujtamaca ayaa waxaa la yidhi waxay u dhisaan wadankooda, wadanka dhisa. Tusaale ahaan isxilqaan baa lagu dhisaa. Marka anigu waxaan oran lahaa waddankeenna in la sugo mar walba dowlad maaha, in hay-ad la sugo maaha. Hadda wadooyinka aan kuu sheegay Laascaanood ka jajaban oo kale, waxaa lagu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay ayaa qolo company ay survey ku sameeyeenoo waa la sugayaa, lacagtiina waa la hayaayo, waa la dhisi doonaa. Marka laakiin waddo burbursan ma aha in la sugo sanado. Markay god tahay keliya.
Baa wax laga qabtaa. Markay kumanaan god ay qabsadaan oo noqdaan, waxba lagama qaban karo. Ta kale, waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid a wadamo badan oo hadda waxaa jira, hadda sida Ruwanda oo kale, saan u malaynayo waa bulsho go-aan ku gaartay ama dowlad go-aan ku gaaray in ay nadaafadda Africa hadda ugu horumaraan oo kale. Marka ma garanayo iyadoo naftigeeda ma dhammaan waxa nadiifiya wadooyinkooda ma dowladdaa bixisa, ma dadkaa iska xilqaama, laakiin waxaa arkaysaa jihayn dowladeed inay jirto baad arkaysaa. Marka anigu waxaan kula talin lahaa bulshada in badan inaan wax laga sugin waddan shisheeye, hay-ad shisheeye, madaxda, laakiin waddanka dadka jooga ay iska kaashadaan in waddanka gudihiisa wax laga qabto. Dhanka kale waxaa arkaysaa ganacsiga yaryar iyo kawaaweynba waa yani aad buu u kordhayaa. Waxaa arkaysaa dhismayaasha oo kale, xagga hudheelada oo kale aad bay u kordhayaan. Magaalooyinka qaarkood anigu Soomaalida waxaan uga digi lahaa inay dadka iskugu soo ururaan hal magaalo. Wadamadan hadda aad baa looga taxadaraa dadku inay kusoo ururin hal magaalo. Magaalooyin waxaa jira dadku intay kusoo urureen markii hore, haddana hadda dib u dhac kaga yimid xaggii korarkii dhismayaasha, oo Garowa ka mid ah. Garowe waxaa istaagay dhismayaashii, sababtoo taa markii hore daday xarun u ahayd ayaa hadda waxaa laga yaaba magaalooyin kale inay dib ugu noqdeen, sida Laascaanood oo kale. Marka inay ku cibro qaataan magaalooyinkaasoo kale. Anigu waxaan jeclahay si nolosha ka miyiga, ka tuulada iyo ka magaalada iyo degmadaba ay dowladnimada u gaarto, horumarkana u gaaro, inay dadku dhistaan magaalooyinka yaryarka ah, noloshana la duldego oo la dhisto dhulka aad ka beeran kartid beerta ama halka aad xoolaha ku dhaqan kartid. Marka haddaa hadda Etoobiya naftigeeda u fiirsatid, dadka Etoobiyaanka ah waxay dhex degan yihiin beerahooda. Waa mid xoolo dhaqanaya, mid beer tabcanaya. Taasoo hadda wax soo saarkooda u badan yahay. Ama Oromada oo kale, meelaha waxaa arkaysaa dhulkooda dhan markay diyaarad ku dulmarayso dhul beereed wey. Marka dhulka Soomaalida gaashid, waxaa u tegaysaa xoolo dhaqato duur socota iyo dad magaalo ku urursan, tusaale ahaan Jigjigo kale. Halkii la rabay tusaale ahaan inay dadku hadda Minnesota oo kale waad aragtay, magaalada markaa ka baxdid waa beer iyo guri, beer iyo guri, beer iyo guri. Cunuga iskuulka soo aadaya wuxuu ka imanayaa meel u jirta 45 daqiiqo ama hal saac gurigiisa oo beer ku yaala inuu aado iskuulka. Marka aniga dadka waxaan ku talin lahaa, hadda aniga meelaha aan tegay waxaa ka mid ah Laascaanood oo kale, in magaalooyinka yaryarka ay tuulooyinka la hormariyo oo la dhiso, beero la samaysto, xoolaha loo dhaqdo, maadaama dadku ay hilibka aada u isticmaalaan oo kale, la iskana daayo kusoo ururka hal magaalo oo keensan karta nabadgelyo darro iyo shaqo la-aan.
Waa tahay. Sidee shaqa abuur loogu sameyn karaa markaad ka fiirisay dhinaca shaqa abuurka oo kaleeto? Inta badan dhalinyarada waxay ka cabdaan shaqa la-aan. Marka sidee shaqa abuur iyadoo iska kaashanayaan shacabkii iyo dowladiiba, sidee loogu sameyn karaa?
Wallahi horta laba arrin baa jirta. Dhibaata horta Soomaalida haysata, xag ka maskax ahaan dadka Soomaalida dhibaata haysata oo ah dadka Soomaalidu oo sida iyadoo kale nin walba wuxuu rabaa suud iyo tie inuu iska xirto, xafiisna fadhiisto. Laakiin adduunka horumaray oo dhan haddaa fiirisid, horta shaqa ceeb ma aha. Dadkuna way shaqaystaan, bal dad fara badan way ku xaragoodaan, wayna ka sheekeeyaan xataa shaqooyinkii ugu qallafsanaa oo ay ka shaqeeyaan. Waxaa arkaysaa madax, senator ama xildhibaan baarlamaan oo ku faanaya inuu markuu jaamacadda dhiganaya ama dugsiga sare ka shaqayn jiray maqaayad oo u dhaqi jiray weelka. Halka Soomaalidu ay tahay waxay ka faanaan. Horta dadka waxaa jirta maskax ahaan in loo baahanya in la wacyigeliyo. Haddaan nin dhalinyaro aad tahay, maanta aad dugsi sare dhigatid, nin qaangaara aad tahay, inaad shaqaysatid 17 jir, 18 jir, hooyadaa iyo guriga reerka aa caawis ceeb maaha. Halka bulshada kow laga soo bilaabo wadamadan waxa weeye ilmaha markay dhowr iyo toban jirka yihiin, gabdho iyo wiilalba, in ilmaha loo tababaro shaqooyinka. Gabdhaha guryaha iska fadhiya, TikToka daawanaya, naxdin baa u dhimanaysaa waddankeena. Meeshaad tagtid gabarirba ama waxay haysataa Snapchat ama waxay haysataa telefoon oo waxay isticmaalaysaa waxaa la yidhahdaa TikToka. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya camal la-aanta. Haddii gabdhaha yaryarka ah loo tababari lahaa shaqooyinka, sports gabdhaha kaliya gaar ay u leeyihiin, waxaan la dhaho activitieska, inay gabdhuhu, waxaa arkaysaa 99% inanta Soomaaliyeed inayan heli karin waddanka gudihiisa gym iyaga gaar u ah, meel dabaalo hadday doonto iyaga gaar u ah, ama meel ay ku ciyaaraan oo iyaga gaar u ah, magarad, ama ayan helin shaqo lagu ilaalinayo xuquuqdeeda gabadha inay hesho. Waddankan Maraykanka waa aragta, Gabadha kambaniga u shaqaysa managerku lama hadli karo, sharciyaa jira. Gabadhii waxaa laga shaqeeyay inay shaqo tagto. Waxaa kaloo laga shaqeeyay haddana in la ilaaliyo xuquuqdeeda qof ahaaneed iyo shaqsi ahaaneed. Kambaniyo badan anigu u shaqayn jiray, hadda shaqaalaha waa loo tababaraa inuu qofka ugu sarreeya kambaniga uusan ku xadgudbi karin inanta yar ama gabadha u shaqaysa. Marka in caruurta markay dugsiga sare yihiin ilaa iyo weliba dugsiga dhexe loo tababaro inay shaqo sameeyaan, dadka la ogeysiiyo ama dadka waaweyn. Hadda anigu waxaan odhan lahaa inay iyagu tusaale u noqdaan. Waxaa arkaysaa dadka waaweyn haddii ayan rabin shaqooyinka dhismayaasha inay ka shaqeeyaan, waddadii inuu hagaajiyo, beer uu qoto, ninka madaxda ah, maxaan ku idhahdaa, ilmihii ma ku raacayo. Waxaana yidhahdaan awrba awr ka horeysaan qaadkiisuu leeyahay. Waxaa jirta adduunka waxa la yidhahda footsteps, qofka inuu tillaabada kii ka horreeyay uu raaco. Waxaa loo baahan yahay dadka waaweyn in maskaxdooda hadda wax laga bedelo. Hadda waxaa arkaysaa Laascaanood oo kale, marar kale xataa hadda ka horaan Garowana waan ku arkay, waxaa ka shaqeeya ajnabi, Bangladeshi baa imanaya, Yamani baa jooga, Syrian baa jooga, dad kale oo reer Soomaalida baa joogta oo reer koonfura oo shaqaysanaya. Waxaa jirta maqaayad magaalada ku taala marmar quraacda subaxdii uu ka lihi jiray oo kale. Subaxdii 6da 7da waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo reer koonfurta, weliba dadka reer Shabeellaha ah, oo shaqo diyaar u ah oo fadhiya maqaayadaha hortooda 6da aroornimo oo raba cid ay markaasi uga shaqeeyaan dhismayaal. Dadka degaanka u dhashana waxaa laga yaabaa inankoodu xalay 12ka inuu soo jeeday, maqaayad fadhiyey, subaxdiina uusan meel u shaqo tagayn jirin. Marka aniga waxaan ku oran lahaa taana waxaa loo baahan yahay inay iska kaashadaan dowladda, goobaha waxbarashada, shirkadaha loo shaqeeyo iyo mujtamaca bulshada in la iska kaashado baa loo baahan yahay. Sida hadda waddamadan aanu ku aragno, weliba hadda Soomaalida kuleejooyinkooda iyo jaamacadahooda waxaa lagu bartaa wax aan lagu shaqo lagu helin. In la iska dhaafo oo waxa shaqada lagu helayo dadka la baro. Hadda tusaale ahaan Kenya booming waxaa ka ah constructionka, dhismayaasha, dad Kenyaatiya ka wada shaqeeya. Soomaalida marka inay u tababaraan generationka ama caruurta soo socota dhismayaasha iyo waxyaalaha, dhismihiibaa ka mida, korontadiibaa ka mida, biyogelintiibaa ka mida, in dadkii loo tababaro. Hadday dadka qaarkood fahmayaan, laakiin waa in mujtamaca lagu dhiirigeliyaa, lana iska kaashadaa, dadkana lagu dhiirigeliyaa shaqo. Fiiri, markaad dollar qaadanaysid, lacagtu waa dollar. Mararka qaarkood anigu dad aan waraystay, waddanka gudihiisa waxaa ku samayn kartaa lacag aadan Maraykan ku samayn. Dukaan yar haddaad ku leedahay oo China alaabta kaaga imanayso, waddankanna cid kantarooleysa aysan jirin, dukaankaa yaroo aad ku leedahay Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu kaaga kuu sameeyo lacag ka badan lacag adigu hadda Maraykanka aad ku samayn lahayd. Marka opportunity wuu jiraa, waddankiina dollar baa laga isticmaala unfortunately. Marka aniga waxaan ku dhiirgelin lahaa dowlad iyo hay'ado waxbarasho iyo kuwo shaqa abuur iyo bulsho ayaa ummadda wax ka bedeli karta. Shaqana ceeb maaha hataa haddii noqoto inuu qofku kaba tolo. Wadamada weliba goboladaas waqooyi waxaa ka jira waa dhaqamo aada u xun oo ah shaqooyinka qaarkood inay dadka Soomaalida ay u arkaan inayan iyagu lahayn oo cid kale leedahay. Waa nasiib darro nin kabihiisa ka xishoonaya inuu ama casaysto, uuna arkaayo ceeb, laakiin doonaya nin kale haddana inuu kabihiisa u caseeyo. Marka in dadku maskaxdooda bedelaan baa la qaatay. Shaqo ceeb ma leh, laakiin waxaa ceeb ah adoo nin weyna oo 20 ama ilaa iyo 30 jira oo awoodo inaad shaqaysatid inaad qof shaxaad weydiisid. Actuallyna waxaa nolol fiican ka kabaha casaynaya ayaa ka nolol fiican kan dadka shaxaadaya.
Haddii aan su-aal kooban aan ku weydiiyo, marka ay noqoto dhinaca arrimaha bulshada waan ka hadalnay, dhinaca amniga oo kaleeto marka ay u imaado, sidee amniga ay uga wada shaqeeyaan guud ahaan dadka ku nool Waqooyi Bari iyo guud ahaan reer Khaatumaba, sidee uga wada shaqeeyaan?
Geliya haddaad maqashidba waa mujtamaca. Ciidanka booliisku sideedaba adduunku ma wada ilaalin kara nabadgelyada. Marka magaalada Laascaanood oo hadda 2 bilood aan soo joogay, adigu marar badan baan iskaga daba noqnoqday because dadka degaanka siyaasadiisa aada u daneeyaan ahaa. Mar walba horta Soomaaliya markaan tago waxaa ii dhaqana social mediahayga ma dhigo wax muuqaalkayga ah. Laakiin intaan dibadda kaga soo joogo waa ka hadlaa. Waxaana jirta dee waddanku waa waddan qof walba qori iska wato, wax walbana waa dhici karaa. Horta nabadgelyadu waa dadka.
Marka maadaama siyaasad ahaan degaankaas hadda isbedelay, waxaan arkay kalsooni dadka soo gashay. Qoriga la wato oo sida Maraykanka oo kale eed ma leh. Qorigu waa bir. Go'aanka qofka gaari karaa inuu waa qofka wato weya. Marka waxaan ku arkay magaalada qoryo fara badan oo lagu xaragoonayo oo la wato oo nooc walba iskugu jira. Nin inta ciidanka aan ku arkay magaalada qoriga wadato iyo shicibka, waxaa badan shicibka mararka qaarkood qoriga iska wata oo dhar qof caadiya qaba oo aanan dee caadi ah. Dad walow 99% aan idhaahde ayaan hubaysnayn dadku oo suuqa la iska maray, laakiin haddana waa normal qof inaa aragtay qori wato dhar cad ah. Waxaa kaloo caado ah baabuur weyn oo technica ah oo inaa aragtid oo ama dhar tuuta rag, laakiin tribal militia ah oo ah hub ama gaadiid ay leeyihiin qabaa'ilaadka markaasi ama dadkii meesha ku dagaalamay ah ama dadka hadda meesha amnigeeda sugaya. Marka horta alxamdulilah baa la oran karaa hubka dhulka yaalla iyo markaa isu fiirisid magaalada sida ayan wax uga dhicin. Magaalada xilliyadii hore aan tegi jiray, dadka fiidkii markay tahay bacdal maqribka qof walboo weyn oo waxgarada, gaar ahaan ragga, waa ka hoyin jireen because amni darro intay Somaliland joogtay awgeed waa laga hoyin jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa, anigaygan marar badan waa dhacday 11-ka, 12-ka inaan magaalada ka tegey. Mar waa dhacday xataa labadii habeennimo intaan hawl lahaa meel nimana madaxa aan la kulmayey, muddo igu qaadatay ko labadii habeennimo la igeeyey xaafadda. Marka amnigu aad buu u fiican yahay. Amnigana waxaa keenaysa ku kalsoonaanta siyaasadda markaas degaanka keenaysa. Amni darra waxaa keena mujtamac iyo dowladooda markay isnacaan bay amni darra bilaabataa. Waxaa kaloo amni darradu bilaami kartaa, dhici kartaa, oo waxyaalaha hadda aan ka hadlaya igu kalifaya ah, in dhalinyartu ayan helin shaqooyin. Dhalinyartu markay helaan shaqooyin, qofku wuxuu ku faraxsanaanayaa noloshiisa. Mararka qaarkood waa maqlaysaa dhalinyaro dad telefoon ka qaadata, gaar ahaan dumarka oo kale, ama qof telefoon laga qaato waad maqlaysaa. Taana waxaa keenaya amni darradaas, waxaa keenaya dhaqaala la'aanta keenaysa. Marka waxaan rajeynayaa in dhaqaalaha si wax looga qabto, shaqa abuurka uu bato, si nolosha dadka wax looga bedelo. Actuallyna survey lagu sameeyo ama la helo dadka aanan shaqayn, waxaa loo yaqaan unemployment, dadka aanan shaqayn ee gobolka jooga ama tuulooyinka jooga ama la helo si loo caawin karo inay dadkaasi ay shaqooyin helaan. Marka amnigu aad buu degaanka hadda u fiican yahay, walow ay jiraan xaalado fara badan oo anytime keensan kara dagaal degaanka dhinaca dibadda uga yimaada, maadaama ayan dhammaanin arrintii ayaga u dhexaysay Somalilanta. Somalilandna laga yaaba inay arrintaa usoo tabaabushaysanayso, maadaama ay iyaguna maxaabiis meesha kaga xiran yihiin, welina ay ku taagan yihiin gobollada annaga naga tirsan yihiin, dadkana ay leeyihiin annagaa gacanta ku. Marka amni darro gudaha iima muuqato, laakiin dadku waxay niyadda mar walba ku hayaan oo weliba wax walba iskaga dhaafaan gudahooda ah in ay amni darro dhinaca Somaliland uga iman karto, ay taa ee mar walba ay ka gaashaantaan. Marka guud ahaan nabadgelyada dhulka aad bay u fiicnayd.